Kulanto wanaagsan. Kooxdii Al-Shabaab meeshii ay isku aruursadeen oo gaadiidkoodii ay isugu geeyeen oo xala aan sheegaynay ee Damasha Shabeello, maanta waxaa ka dhacday duqeyn aan hor u dhicin. Waxaa idinla wadaagayaa xog arrintaas ku saabsan. Hal meeloo awood ka leeyihiin Al-Shabaabna waa idinla wadaagayaa si ay u gaarto madaxda amniga, gaar ahaan hay-adaha kale ee dowladda oo wax lagu qabto. Xalay sida aad ku daawateen warbixinadeenna, dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay wateen waayadii lasoo dhaafay gaadiid dagaal oo cabdibilyaala oo dhashiiku ku xiran yahay iyo gaadiid kale oo ciidamo ay ku qaadqaadanayeen. Markii xoogga la saaray oo toddobaadkii lasoo dhaafay meel walba laga galay oo weeraradoodii ay hakadeen, dhaqdhaqaaqii ay wadeen la baajiyey oo ayagii duulaan lagu noqday, waxay bilaabeen in ay gaadiidkii ay wateen isugu geeyaan meel yidhaahdo Damasha Shabeello oo ka tirsan aagga webiga Shabeelle ee nawaaxiga halka loo yaqaano Owbaale ama nawaaxiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaas waxay ka dambeysay kadib markii buundo macmal ah ay ka samaysteen webiga si ay usoo gudbaan, duqeyn lagu gooyey. Gaadiidkii meelay marayaan ma lahan, duqeyn waa ka baqayaan. Dhulkaas keenta ah oo Dama Shabeello la yihahdo ayay galeen. Halkaas xal waxaan sheegnay inay ku dhuumaaleysanayaan. Maanta 5 saac oo subaxnimo duqeyntii soo bilaabatay. Waxay wararku tilmaamayaan inay soo gaartay ilaa 3dii galabnimo. Intaasina waxaa ku socotay duqeyn aada u culus. Dad goobjoogayaal ah oo aaggaasi ka agdhow waxay sheegeen inay maqleen wax aada u culus oo dhulka la gariiray, mararka qaarna ayba arkayeen wax fuusto ka weyn oo qalqal ku abuuray Damasha aaggeeda iyo sidoo kale meelo kale oo ka baxsan. Waxaa kaloo la maqlayay dhawaaqaasi kadib uure aada u culusaa la arkay iyo rasaas culus oo dhacaysa oo loo malaynayo in goob ay hub u yeelay ama gaadiid hub saaran yahay la duqeeyey, kadibna rasaastii ay sii qarxaysay ama ay dhacaysay. Halkaasi jab weyn ayaa kooxda ku gaaray. Weli dowladda Soomaaliya faahfaahin ma bixinin, laakiin ilawareedka annaga aan la xiriirnay oo dadka halkaasi ku sugnaa waxay xaqiijinayaan 5 saac duqeyntii bilaabatay in 3dii galabnimo ee maanta soo gaartay, dhowr jeer diyaaradda soo laalaabatay, islamarkaana la maqlayay dhawaaq aada u culus, uuro badan la arkayay, mararka qaarna rasaas la maqlayo oo loo malaynayo markii uu jugta gaarto ama uu qaraxa ku dhacaba gawaari la qarxinayo, halkaasi rasaas kale ay dhacaysa. Halkaasi waxaa keliya joogay, sidaan xog ku helnay, madaxda Al-Shabaab ee howlgallada ama dhaqdhaqaaqa ay ka wadeen gobolka hogaaminaya iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaalka. Goobaha kalentoodu afarta tuulo deegaanada laysku yidhaahdo iyo meelo kale ka agdhow hadda waxaa ku harsan oo keliya oo ay deegaanada uga tageen dagaalamayaal aan badnayn iyo sidoo kale iyaga oo wata mootooyinka faykonta loo yaqaano, gaadiidka homeyga oo dad ay kasoo dhaceen iyo gaadiidka kale ee loo yaqaano Noohada oo aada gobolahaas uga shaqeyso. Ujeedada Noohada ay u qaateen, homeyda u qaateen oo ay mootooyinka yararka u qaateen waxaa waaye in ayaga iyo dadka shacabka laysku qaldo. Daris waxay wateenna waa iska dhigeen, qori waa iska dhigeen, meelaha qaar oo baabuurtaasi ku dhex socdaan. Xogahaasaan helnay. Lama oga sida ay dowladda uga xeeladeysan doonto dadka shacabka in la badbaadiyo, ayagana la duqeey, laakiin ma jiro gaadiid Al-Shabaab leeyihiin oo nooc dagaal ah oo maanta afarta tuulo iyo deegaanada kale ka agdhow laga heli karo. Ragga afar afarta xaba ah oo meelahaas ku hara keliya waxaa u furan inay mootooyin raacaan iyo inay gaadiidka shacabka ay qaataan. Xogta iyo wararka ugu dambeeyey duqeynta waa noocaas. Maanta sidoo kale waxaa lagu weeraray Bursho Sheekh oo ciidamada deegaankaasi kasoo jeeda ay ka qabsadeen ayagoo garab ka helaya xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Laba Garas meelo badan oo kamid ah laga qabsaday. Markii Laba Garas laga soo saaro oo ay miirtugi dhulka usoo socdaan, waxay ku qasban yihiin ugu yaraan 7 saacadood ama 6 saacadood inay lugeeyaan. Mana socon karaan, sababto duqeynna waa ka baqayaan, dhul banaana ma aadi karaan, rafaadkaasi ku jiraan. Waxaa la rajeynaya in ciidamada soo afjari doonaan. Xog waa midaas. Meesha hadda ay kusoo hareen waa maxay? Al-Shabaab hadda waxay kusoo hareen baraha bulshada. Aad ayay waxay ugu xoogeysteen social media oo u baahan in wax laga qabto. Facebooka iyo TikToka ayay si waaliya ugu jiraan oo ay warar been ah, brobaganda ah oo marin habaabina kusoo bandhigaan. Sidoo kale waxaa jira dad fariimahooda qaada oo ama siyaasiyiin leh ama dad kalentoo saraakiil leh oo dadka ku abuuraya baqdin iyo welwel oo ah nimankii waa soo socdaa, magaalada soo gelaya. Hadda waxaa ka dambeysay meelay maraa inay laayihiin. Haddii brobagandadii hore ay guuldaraysatay oo aynay Muqdisho kusoo wajahan yihiin oo meel ay ka baxaan hadda ay weysan yihiin, waxaa harsan social media oo meel kasta ayaga ku jiraan, ama page ah ama Telegram ah ama TikTok ku jira ama profile caadi oo Facebook ay aada ugu bateen. Lama oga sida ay dowladdu ula macaamili doonto iyo halkay wax ka qaban doonto, laakiin aagaas ayay warar been abuura iyo warar propaganda ah ku baahiyaan.
Iyagoo maran habaabiya bulshada. Aad waa mahadsantihiin. Wuxuu warar kusoo kordha dhammaan sheekooyinkaas gobolkan waxaa idin kugu soo gudbin doonaa wararkeena barnaamijyada dambe, haddii Allah awood dilo idmo. Adina aragtidaada qaybtaas ee faalada noo warab, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir.